Iyo gabar waxaa dhalana Ilaaha ogi inaan sugno soo ma aha.
Maya, waa sax, laakiin inaad iska sii indhindheeramo si ugu sii diyaar garoono.
Marka Ilaahna gaarsiiya aragna alaab baan hadda la iibsanaynin, energy ku indha-indheeyo ma haaye.
Waa runta, hadda adiga ayay kaa taalaa.
Reer Waayo Adduun, waa idin salaamay. Waa walaalkiina Cadnaan Yare. Xalqadii 12aad ee filimkeenii Waayo Adduun waxaa kusoo daawanay waxyaabo aada iyo aad u xiiso leh. Xalqadda 13aad marka maxaa la filayaa? Inkastoo filimkan next part wixii dhici kara aan la saadaalin karin, haddana bal waxaan isku dayaa in hal iyo labo waxyaabaha la filaya inay dhacaan inaan ila wadaago. Muuqaalka like inoo saar, commentigana team Sagal, commentigan commentigiina waayo. Horta Nasro godkii u qodaysay Sagal ayay iyada ku dhacday. Xaqana weligiis qofka yacni daacadda ah ayaa guuleysanaya. Marka team Sagal awee, commentiga Sagal guul kasoo wada dhiga. Muuqaalada aan soo dhigo commentigiisa dhammaantiin waxaa u badan tihiin Sagal guul, Sagal guul. Saas aan ka rabaa. Team Sagal awee, commentiga Sagal guul dhammaantiin kasoo dhiga. Bal hal iyo labo waxyaabaha la filaya inay dhacaan aan isla aragno. Xalqadda 13aad horta dadka waa wala sugayaan, waana xalqadda ugu xiisaha badan, waayo waa xalqadda la doonaya inaan ku ogaano sababta ay Nasra u dhiigbixaysay. Sababta ay Nasra u dhiigbixaysay xalqadda 13aad ayaan ku ogaan doonaa. Dadki waxay isweydiinayaan marka sunta maadaama ay cabtay qoftan la yidhaahdo Sagal, sida aan filimka ku arkaynay, qaabkan yacni annaga aan filaynay ama u malaynaynay, maxaa sababay in ay dhiig baxdo qoftan? Sunta ileen ayada maba cabine, waayo u dhiig baxaysaa? Su-aasha dadka filimkan daawaday isweydiinayaan waa su-aashaas. Adiga marka, adigoo adeegsanaya fikraddaada, maxay kula tahay arrinkan? Anigu marka aan fiiriyey waxaa ii soo baxday in Bahjo oo shaqaalaha ah iyo Sagal ay is og yihiin. Sagal iyo gabadha shaqaalaha ah inay soo heshiiyeen oo ay is og yihiin, oo ay suntii loo waday Sagal ay cabtay Nasro ayay aniga ila tahay. Adiga maxay kula tahay? Sababtaa aga shakiyey waxay tahay, horta Bahjo waxaa waaye qof la wajiila ah waaye, qof la wajiila ah waayo. Qofka markuu two face adeegsanayo oo uu yahay qof la wajiilo ah, dhinac walba u badan karaa. Qof calooshiis shaqaysta ah, ciddii markaas lacag haysata ayuu aadayaa. Marka waxaan filayaa in Nasro ay laf catoobin ku hayso, Nasro inay meesha waxba ku haynin, oo dabinka ay gabadhaas maskiinta ah u dhigaysa ayada ay ku dhici doonta ayaa u malaynayaa.
Hay, ma ugeysa?
Haa, waa u geeyay, laakiin wejigeeda xanuun zaa'id ka muuqday.
Saa wuu ka muuqday, soo waxaan rabna maaha.
Haa, waa waxaan rabnay. Daawada inay shaqayso un baan kuu sheegaya.
Af Soomaaliga waa luuqadeeda hooyo, naag laxan qaldan loo saari karana maahi. Laakiin sidaa u tiri, su-aal baa ii daba taala. Bahjo, arrintan 100% ma igula jirtaa mise ma igula jirtid?
100% kugulama jiro, 200% ayaan kugula jiraa.
Bahjo, nolosha maanta ku jirta nolol ka duwan ayaan kula rabaa. Taasna dadaal ayay u baahan tahay iyo inaadan doc marin wixii dantaada ah.
Maamada ma u geysa cabitaanka?
Haa, waa ogeeye. Ka waran maanta hadal cunoonay xaddee iila imaatay.
Maxay kugu tiri?
Markay biyaha saas u dhadhamisay, hadday igu tiri, ka waran nimanka waddooyinka biyaha ku iibiya haddaa ku biiri lahayd, suuqaaba ka xiri lahayd.
Naa kugumay odhanay.
Naa wallaahi way igu tiri, laakiin maxaa ka raacahee? Naag hadal loo hoosgelin kara maahi. Laakiin taad haddaa laxankeeda sidaa u dareemay ayaa iyadana ujeedka hadalkeeda u fahmay. Laakiin adiga mid is
Maxaa kugu dhacay?
Bahjo, dhabarka umaleysa in faas laga garaaco.
Insha Allah khayr ay noqonaysaa, orod waxyar seexo.
Faas maa khayr noqonaayo? Iga tag adigana, maxaa lagaa rabay? Xax.
Maxaa kugu dhaca, Khaali?
Saaka waxaan soo kacay, cagahaygu waa u malaysid in burjiko dab la iiga geliyey. Alxamdulilah, waxyar markaa joogo waa fiicnaaday. Haddana waxaan u malaysaa surka in faas la iiga dhuftay. Taas waxaaba iiga sii daranbo dhabarka ay kala go'an.
Bismillaah, dhiboo sheegta qof gaari ku dhaca dushaada ku kulmee. Soo bax Khaali, isbitaal aadinaa.
Maya, hadda isbitaal ma iga heeso, laakiin haddaa saan sii ahaado dan baa u aadi doonaa.
Igama heesa, maxaa la lahaa? Ma cuntaa dalbanaysaa? Waxaa ka hadlaynoo caafimaadkaaga, waana qasab inaad isbitaal aadid.
Kaala ijiitee.
Jiidis kuuma quuro, laakiin waa muhiim inaan caafimaadkaaga ku dadaalno.
Aduun baa kaa walwalaya.
Looma baahna inaa iga walwashid. Waqtigiisuu kasoo dib dhacay. Waxaa laga yaabaa xaalad dumar inay tahay.
Waqtigiisu kasoo dib dhacay. Laakiin taas ma dhici jirin. Dhibna kumaadan qabi jirin.
Waa midda ilaa hadda la yaabanahay.
Okay, laakiin haddaad saan kusii socotid ii ballan qaad inaan beristaal aadi doono.
Maxaa kugu dhaca adi? Anaa nafteyda kaa jecel. Taasna ballan ma u baahno.
Garashadaada.
Adigaa mudan aboowe.
Waa arki doonaa cidda yacni guulaysata, laakiin waxay u eg tahay inay Sagal guulaysan doonto oo Sagal iyo Bahjo inay isla jiraan ayaa anigu qiyaasayaa. Marka waa arkaynaa cidda guulaysan doonto. Meeshana tartan adag baa ka jiro oo tiam Sagal iyo tiam Nasra ayaa loo kala baxay. Tiimka aad tahay dhan commentiga ayaad noogu reebaysaa. Waxyaabaha kale oo la filaya waxaa ka mid ah qoftaan la yidhaahdo Nasro iyo maamadii filimka waday, Maama Xamdi, horta way isqabteen. Digaal yacni aan inaba caadi ahayn ayaa ka dhex qarxay. Awal waxaa is digaashanaa Nasro iyo Sagal, hadda laakiin digaal kale ayaa ka dhex qarxay Xamdi oo maamada ah iyo Nasro. Nasro ciday geysa ma lahan. Maamadii yacni maamada waa shakisay, waxayna ku shakisay xalqadda sagaalaad may ahayd mise xalqadda 10aad ma aqaano. Meel waxaa jirtay ay Nasro leedahay intay maamada u imaado ay leedahay yacni riyo qurux badan arkay adigoo saan ah, waxyaaba noocaas ah. Maamada waxay leedahay marka waxay isweydiinaysaa qoftaan Nasre la yidhaahdo in aniga iyo Xaaji Maxamed aan yani isjecelnahay yaa u sheegay ayay maamada isweydiinaysaa. Halkaas ayayna maamada yacni ka bilaabi doontaa inay qoftaan yacni cadow ku noqoto. Nasro iyo maamadana cadow ayay noqon doonaan, digaalkoodana meeshaas ayuu ka bilaabmay. Haddii iyo kow iyo digaal cusub, haddii kow iyo digaal cusub.
Aqliga isku guursani oo kuwii kalena reer ayaa qabnaa.
Waa ogahay taas, laakiin wixii idinka hoos baxo inaan idiin tilmaano waa waajib annagana saaran.
Laakiin habar yar, carruur marihin oo bataati ka xirmay oo cunto lagu khasbayo.
Kor waa yeel waa wada indhaa la yidhi. Waxaan adinka idiin muuqan maanta ayaa annaga noo muuqdo.
Madaxii asaga caasi waaye maamada suu ula hadlaya fiili adi.
Sanad anagoo isqabno ayaa Yuusuf fargelin lagu bilaabay aniga xaaskayga markay naga soo go'daa waalid noqonayna.
Naga soo go'day ah oo kaalay cillad caafimaad inay jirta u malaynayne, maxaa khaldan?
Habar yar, adiga maanta afaarahaaga, jaceylkaaga cusub haddaad soo gallayna maxaad dareemi lahayd?
Jaceylkayga cusub iyo afaaraha aa ka sheekeynaysa waa maxay hooyo? Wiilow, waxba hoos ha fiirinayne, jaceylka iyo afaaraha cusub oo ka sheekeynaysa waa maxay?
Muhiimad intaas leeg maxaa u siinaysaa haddaysan waxba jirin habar yar?
Sujuudda ayaan Ilaahay kuugu baryayaa inuu sidan kuu dhaamo. Gacankaa adag ayaa ku jirtaaye, Allah kaa saaro. Maxaan isaga kala yaabaa aniga bay xaal og tahay. Ilaa riyadii warba iiga raadinaysa.
Halkaas waxaa kaaga cad in uu bilaabmi doono xifaaltan u dhexeeya maamada iyo Nasro. Xifaaltankaasna waa xifaaltankii ay Nasro yacni ku baabi'i lahayd. Weligaa qof waalidkaa iyo waxyaaba noocaasa faraha la gelin. Nasro waxay u egtahay marka inay meeshaas ku fashilmi doonto, ilaan hadday maamadii la digaasho oo ay gabadha kale la digaasho, yacni qof kastay cadow ka dhigato, yacni qorshaheedii wuu halaawi doonaa. Marka halkaa waxaa kaaga cad inuu yacni xalqadda 13aad aan ku arki doono xifaaltamkan hadda u dhexeeya maamada iyo Nasro inuu sii weynaan doono ayaa la rajaynayaa. Waa waxyaabaha haddana la filaya ayuu ka mid yahay, waxyaaba hadda la filaya ayuu ka mid yahay. Horta qoftaan la yidhaahdo Sagal filimka waxay ku jilaysaa xaas wanaagsan. Sidoo kale Sakariye asna filimka wuxuu ku jilayaa inuu yahay nintii xaaskiisa U wanaagsan, yacni laba lamaano oo isku wanaagsan inay yihiin ayay jilayaan. Dabcan dadka waxay ku jeclaadeenna xogaha wanaaggaas ay soo bandhigayaan ayaa lagu jeclaaday. Anigu marka maadaama filimka aan in badan ku dhex jiray, sunta hadda la leeyahay waxaa cabtay Sagal inaysan cabbin oo ay qoftan Nasre leeyahay cabtay ayaa aaminsanahay. Waxaa kaloo aaminsanahay in la dhihi doono yani ninkan, yani Sagal ninkeeda u duceeyey oo dhibaato ma waxyaaba noocaasa in yani lagu soo gudbin doono xalqada 13aad ayaa haddana rajaynayaa. Taas marka laga soo tago, filimkan Xogmaal Media ayaa soo dhigaan. Reer Xogmaal Media, haddii dee muuqaaladeenna ay in soo gaaraan, waxaa nahay dadka inku xiran ee in daawado si filimkan uu u macaanaado. Hadda wuu macaan yahay dabcan, laakiin si sidaan ka qurux badan uu usii macaanaado, weji kale noo bilaaba, weji kale hala bilaabo. Say u eg tahay wejiga kale ee bilaabmi doonana wuxuu yahay Bahjo oo ah hadda shaqaalaha ah, waxay booska kala bixi doontaa Nasro. Qasab taa inoo sameeya si hadhow yacni xifaaltan u dhexeeya Sagal iyo Bahjo oo labadoodaba soo wada maray shaqaalo guri si uu u bilaabmo xifaaltan noocaas ah. Nasra booska ha laga saaro, Cabaas oo madaxii ah u taqaanin inta badan iyo Bahjana ha isguursadaana. Filim aan inaba caadi ahayn ayaa soo baxayo. Hadda waa u eg tahay inay dhici doonto, sa ani aaminsanahay inay dhici doonto, way u eg tahay. Inkastoo dadka ay leeyihiin waxaa bilaabmay jaceyl qurux badan oo u dhexeeya Sakariya iyo Bahjo. Sakariya Bahjo si unbay iskugu soo dhadhawaanayaan, inkastoo yacni Bahjo qorshaheedu uu yahay inay yacni kalgaceyl ku abuurto iyo naxariis yacni ay ku abuurto labadan lamaan, labadoodaba inay weji ka diyaarsata, labadoodaba inay yacni sambaati ka diyaarsata ayay rabtaa, oo qorshaheedu waaba noocaase. Dadka waxay leeyihiin marka labadan Sakariye iyo Bahjo xogahoo jecel jeceel a ka dhexeeyo. Qorsho kale maysan lahayn, jeceyl maysan raadinaynin. Qorshaheedu wuxuu ahaa oo keliya inay weji ka diyaarsata familkan, labadan lamaane inay weji ka diyaarsato, sifa yacni qorshaheedu uu u hagaago unbay rabtay. Dadkii waxay leeyihiin marka jaceyl yacni qurux badan ayaa ka dhex dhalan doono Sakariye iyo Bahjo, laakiin anigu ma umalaynayo. Waxaa aaminsanahay in qoftan la yidhaahdo Nasro booska laga saari doono oo ay isguursan doonaan madaxey iyo maxaan ku yidhahdaay Bahjo. Adiga wixii fikirkaaga ah dhan commentiga igula wadaag. Commentigana waxaa rabaa inay u badnaadaan like 500 comment camal rabaa oo Sagal guul, Sagal, Sagal guul ah. Commentiga heer Sagal iyo Sakariye commentiga.